Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay projecti oo AI ah. Projectigan wuxuu ku dul dhisan yahay Solana. Projectigan waxa waaye AI architecture oo protocol on Solana waaye. Wuxuu xoog saaraa in 1 milyan oo Solana users ah uu helo. Projectigan haddaa hoos oo degin, waxa waaye wuxuu build gareynayaa mustaqbalka oo AI-ga, wuxuuna ku build gareynayaa blockchainka oo Solana. Projectiganit marka interesting waaye, aad uu isoo jiitay. Marka investment ayaa rabay marka inaa ku sameeyo, adinkana sidoo kale inaa nila wadaago. Projectiganit waxaa project oo cajiib ah waaye. Muddo saas ahna ma jiro. Sanadkaniti 2024-ta ayuu soo degtay. Waxyaabo badanna ee uu ballan qaadaya projectiganiti. Haddaa fiirin projectiganiti, waxaan nahnay waxawaaye AI waaye, protocol architecture ah. Haddaa fiirino projectiganiti wuxuu yahay, waxaa arki karnaa inuu yahay project oo architecture oo AI on Solana ah. Waxay ku sheegayaan meeshaaneti inay rabaan inay gaaraan 1 milyan qofood oo isticmaalo Solana. Sababta oo Solana u doorteen ayay meeshaaneti ku sheegayaan inuu Solana faster uu yahay, oo sidoo kalena mustaqbal uu leeyahay. Sidoo kalena waxay meeshaanit ay ku sheegayaan waxyaabaha loo isticmaalayo Solana AI applicationada. Waxaa fikradooyin badan ayaa ku jirto. Terra Search Engine waxaa la yiraahdo waa projectiga oo ama product oo ayaga ay soo saareen. Sidoo kale waxaa lagu develop garey karaa applicationada AI searchiga, machine learninga iyo waxyaabo kale oo badan. Sidoo kalena dadka oo coinkaniti haysto waxawaaye airdrop ayay helayaan haddii coinkood meeshaaniti ay ku keydsadaan. Waxyaabaha marka oo coinkaniti uu sheegayo ama roadmapkiisa haddaan fiirino, waxawaaye waxyaabaha oo dhan uu sheegayo wuu sameeyey. Waxyaabaha kale u dhegsan waxawaaye sanadooyinka soo socdo ayuu sameyn doonaa. Projectanit wuxuu ka bilowdaa 2022-da, fikradda, team buildingka, development planka, smart contract iyo waxyaabahaas, interfaceka blockchainka ay ku dhisayaan, wax walba ayay meeshaan ku sheegayaan. Meesha ugu dambeeya fiirinayna marka, quarterka ugu dambeeya oo ah hadda waaye 2024-ta, quarterka oo afraad. Waxawaaye 3da bil ama 4ta bil ugu dambeeya oo sanadkii waaye 2024-ta. Waxaa soo socda marka wax kale oo interesting ah 2025-ta. Waxaa waaye introducing AI agent native to mobile user. Waxaa waaye waxay soo sameyn doonaan ama soo saarin doonaan wax oo personal ah, shakhsi ah, AI agent ah, qof macaamiil oo AI ah ayaa lasoo saaraa. Sidoo kalena application ahaan ayaa loo soo saaraa dadka mobilada isticmaalo. Sidoo kalena waxay kusoo darayaan new system oo staking ah. APY ama percentage lagu siinayo way badanayaan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan kartaa governancega decisionka, haddii waxay ka bedelayaan, haddii waxay sameynayaan iyo waxyaabo kale oo badan. Marka projectanity project oo interesting ah waaye. Sidoo kalena haddaan fiirino dadka oo partners uu leeyahay, waxaa back gareyso ama ka dambeyso Solana Foundation. Coinka Solana shirkadaasi naftirkeed ayaa partnership la ah. Sidoo kalena waxawaaye way back gareysay, waxawaaye ayada ayaa investment ku sameysay. Waxaa sidoo kalena partnership leeyihiin exchangeyaasha Bybit, Gate.io, MEXC iyo Bitpanda. Exchangeyaashan marka partnership ayay leeyihiin. Kuwa kalena strategic ahaan partners waxay leeyihiin Google, Preresearch, Mises waxawaaye browser waaye, Dojo, Singularity waxawaaye caan waaye dhankanita AI-ga, aadaa loogu yaqaana suuqanita crypto, iyo EOS. EOS kana project fiican waaye, partnerships ayay leeyihiin. Waxaa marka projectiganiti waa project fiican. Sidoo kale wuxuu leeyahay ama isticmaalooyinka uu leeyahay, loo isticmaalaa DeFi-ga, blockchain educationka, crypto trading assistant. Waxa waaye markaa trade aad sameynaysid, xogag badan ayuu ku siinaa, information ka heli kartid, trendooyinka marketka meesha uu socdo, strategiyooyin, dadka oo investorska waxyaabaha ay sameynooyin, community engagementiga. Waxawaaye waxyaabo badan ayuu ku siinaa. Data aggregator waaye, wuxuu ku siinaa history, waxyaabaha hore ah, waxyaabaha trendiga ah. Marka projectiganeti wuxuu leeyahay xataa program oo ah, tusaale ahaan waxbaa qoreysaa, hoola u direysaa engine code, kadib waxaa dhibcooyin ayaa ku heleysaa. Meeshaan soo kora ujeedada waxaa baroweynaye, dhibcooyin ayaa ku heleysaa, discount ayuu ku sameynaya ama airdrop ama features yaal badan ayay jirto oo projectiganeti uu leeyahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa meeshaan hadaa tagno, waxyaabaha oo ay sameynaya waxaa kamid ah projectyaasha AI console.
AI consoleka haddaa taabato, waxaa meeshan ayuu keenaa dashboardigood waaye. Waxaa ka arki karnaa protocolka ama waxa oo partnership ay leeyihiin ama productyaasha. Midkani the cloud computing protocol oo Solana ah, waxa waaye partnership ayay leeyihiin. Sidoo kalena waxa waaye productigood ayuu hadda ku jiraa, ecosystemtigood waaye. Sidoo kalena waxay leeyihiin mechanism oo lagu waayo coinanka. Dadka oo coinkaneti oo TAI haysto marka airdrop ayay helayaan. Marka waxyaaba badan mustaqbalka ayay kusoo darayaan. Haddaa rabtid coinka si toos ah waxaa u gadan kartaa platformigood, walletka ayaa ku xiraysaa USDT ama dical coinka Solana ama USDC ayaa ku gadan kartaa coinka tahay, walletka ayaa ku xiraysaa. Pricekiisa waxaa meeshanid ayaa ka arki karnaa. Coinka waxa waaye si fiican ayuu dhaqaaqay gadaalahaneed dambe, waxa waaye May ayuu soo baxay. Marka dhaqaaqan caadi ahayn ayuu sameeyey. Matrix hadaa fiirino coinka si loo kala qeeyo allocationkiisi, seedka waxaa waaye 10%, privateka waxaa waaye 19, IDO ga 6, LPP ga waxaa waaye 19, teamka 10% ayay leeyihiin, ecosystem iyo growthkana waxa waaye 20%. Isla markaana hore ma laga siinayo 2 bil midkaaniti, kadib cliff waaye 12 bil, 72 bil oo linear ayaa loo siinaa kiskis. Midkaaniti waxa waaye isla marka hore ka qaadanaya kuwaaniti 19% way qaateen, kuwaan 15%, hal percentage, hal bil waxaa cliff lagu sameynaa, kadib 8 bil daily linear ayaa loo siinaa, maalin walba xabaa laga siinaa. Kuwaanitina waxa waaye 7% TG ayaa la siinaa, 2 bil cliff ayaa la siinaa, inta kalena waxa waaye 12 bil linear ahaan ayaa loo siinaa. Sidoo kale dadka coinka haysto holders waxa waaye way badanayiin. Ecosystemtiisa waxaa project hadda Dojo ayaa arki karnaa. Kuwa kalena waxaa coming soon waaye oo mar dhow ayay kusoo biirayaan. Nidaam wuxuu leeyahay oo staking ah. Staking haddaa sameyso waxaa lagu siinaa 80% sanadkii ayaa lagu siinaa. Taasitina wax badan waaye. Coinka intaa ku xiranaysaa, kadib waxa waaye waxay ku siinayaan APY oo fiican ayaa lagu siinaa. Sidoo kale waxay leeyihiin consumer. Midkan waxa waaye coming soon waaye, waxa waaye weli lama soo saarin, laakiin goordhow ayay soo saarayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Terrace search engine, wuxuu leeyahay launchpad, laakiin goordhow ayaa lagu soo daraa, coming soon waaye, laakiin hadda kama shaqeynayo projectanit. Marka haddaa fiirin dhanka Terrace search engine haddaa taawano, cajiiba wuxuu ku sameynaa. Su-aal ayaa weydiin kartaa, "Ask your first question" waa taawanaysaa, wuxuu ku keenaa meeshanit ayuu ku keenaa. Su-aasha artid ayaa weydiin kartaa. Tusaale ahaan waxaa leedahay "What does Cardano" ayaa leedahay, Cardano muxuu sameeya ayaa leedahay. Kadib waxa waaye enter dhaysa. Isla marka waxa waaye si dhaqsiya badan ayuu kugu soo saaraa waxay Cardano ay qabato, featureska wuxuu ku siinaa, waxyaabaha ay qabtaan ayuu ku tusinaa, aragti guud ayuu ku tusinaa, sidoo kale priceka ay mareyso, backgroundiga ayuu ku tusinaa. Marka projectyahanit project cajiib ah waaye. Sidoo kale internet keliya kuma eka. Had fiir, haddaa kor u baxo meeshaan search video, wuxuu isoo saaraa videoyaasha oo Cardano laga sameeyey. So waa kana dadka YouTube maaragtay oo video kasoo sameeyeen ayuu itusnaa. Wuxuu leeyahay dadkaneti video ayay ka sameeyeen. Video mara sawir rabaa dadka Cardano ama coin Cardano, search image ayaa leeyahay, wuxuu tusnaa sawirooyinka oo Cardano ama Cardano waxyaabaha laga sameeyey. Marka projectganeti waa projecti oo run ahaantii aad ii soo jiitay, marka baaritaan ayaa ku sameynayay. Sidoo kalena projectganeti waxyaabaha uu sameynayo ayaa waxyaabo badan ah, sida AI-ga, personal AI ayuu soo dejinaa, qiimo ayay rabaan inay kusoo dejiyaan, kusoo kordhiyaan blockchain-kaneti Solana. Staking, xataa staking fiican ayay dhiibaan. Ecosystemtigo sidoo kalena growth ayuu sameynayaa, dhibaatooyinka ay xalinayaan. Sidoo kalena waay maxaa u dooranaysaa Tars, maxaa u investment ugu sameynaysaa, user friendly inuu yahay, dadka developers inay wax u sameynayaan futureka. Marka coinkanit waxa waaye coin oo mustaqbal leh is dhihi karnaa. Vision code ayay meeshaanit ku sheegayaan. Vision code marka muxuu yahay, Zakariya? Vision code waxa waaye in bridgeka ama gapka jiro Web3 iyo AI-ga inay gapkaaseed ay xiraan ama bridgekaaseed ay sameeyaan. Waxay rabaan waxyaabo badan inay kusoo kordhiyaan daatooyinka Web3, wax walbo up to date ayay ka dhigayaan. Adigoo isticmaalaya Taris ayaa wax walbo ee kala socon kartaa. Marka projectanit waa project fiican. Haddaa sidoo kalena aan fiirin partnersyaasha, waxaan dhahnay Quanity oo Singularity xataa way ka dambeysaa, Google mar partnership ayay la sameeyeen. Haddaa fiirino bartood oo Twitter, Waxaa ka arki karnaa inay ku biireen mar Nvidia Developers Program teamkiis waaye kuwaanayt waaye. Marka Nvidia ayay ku biireen. Sidoo kalena waxay partner lahaayeen shirkadaniti ee Google Startup strategic ahaan. Afar product ayay soo saareen Agostos waaye, laakiin afartan product ja way soo saareen 30-ka maalmood ilaa 60-ka maalmood ayay kusoo saarayaan. Kuwa qaarkood ja waa la soo saaray. Marka Solana ayay rabaan AI-ga inay ay wax kusoo kordhiyaan. Sidoo kalena waxaa waaye Binance Future nominationka sidoo kale kaalin fiican ayay ku jiraan, kaalinta lixaad ayay ku jiraan. Marka maybe xataa laga yaabaa in exchange-ga oo Binance lasoo geliyo mustaqbalka. Coinkanid marka waxaa coin oo mustaqbal leh waaye. Haddaa fiirin chartigiisii iyo sicirkiisa hadda uu maraayo, waxaa fiirinaya tokenomicskiisa ayaa fiirinaya. Bil walba waxaa waaye kiskis ayaa usoo daynaya. Hadda waxaa meeshaan inta ayaan joognaa. Bil walba waxaa lasoo daynaa 2.89. Mar walbana waxaa uu sii yaraanaa. Haddaa sii socon sanadooyinka soo socda, waxaa waaye wuu sii yaraanaa waxyaabaha oo suuqa lagu soo fasaxayo. Waxyaabaha teamka ay leeyihiin meeshaan inta ayaa ka arki karnaa. Teamka wuxuu leeyahay serialka ay soo mareen. Waxyaabaha aan arkay xataa waxaa kamid ah KOL. Waxaa marka dadka influencerska ah ayaa lacag lagu siinaa sida marketing ay u sameeyaan. Waxaa arkay Joe, midka ay dhahaan Joe Barriers, midka la dhahayo oo bidaarta leh, kaasiid xataa uu sponsor ayay u yihiin, ayaa sponsor gareeyo. Marka dad badan ayuu soo jiidanaa mustaqbalka. Hadda hadaa fiirin coinkaniti, tickerkiisa waxaa la yihahdaa TARS AI. Wuxuuna marayaa maanta, wuxuu marayaa maanta 0.35 centi ayuu marayaa halkii xabo oo TARS. Market capkiisna waxaa waaye 120 milyan waaye. So haddii la add gareeyo ama Binance uu soo galo, dabcan internet uu kasii badanaa. Projectena marka waa project fiican, an ahaan investment ayaa ku sameynaa. Ra'yigeyga waay kaas, financial advice ma aha. Adinkan baaritaankiin sameeya, maybe haddaa ku qanactiin waa ku samey kartiin, haddii kalena waa iska dhaafi kartiin. Marka projectganiti ayaa rabay maanta in aan la wadaago. Waxaa aad u soo jiitay. All time highs haddaa fiirno, wuxuu kusoo bilowday meelahaniti May ayuu soo bilowday. Waxaa 5x ayuu sameeyey iyo bar. So waxa waaye lacag fiican waaye 5x hadduu sameeyey sanad gudihiisii ama dhowr bilooyin gudihiisii. Marka coinkanit intee ka heli karaa? Meesha markaas haddaan tagno, waxaan arki karnaa in aad ka gadan kartid Raydium. Sida uu gadanaa, walletka Phantom ayaa Solana kusoo shubanaysaa, contract addresska ayaa qaaday, contract addresskiisa waa kanaa. Kadib waxa waaye swap ayaa leedahay, saas ayaa ugu gadan kartaa. Exchangeyaasha waaweyn wuxuu ku jiraa Bybit, Gate.io, MEXC iyo exchangeyaal kale oo fara badan. Marka aniga ahaan waxaa ka gatay Bybit ama Raydium waa gadan kartaa, MEXC ku jiraa, Gate.io, waxay markaas ku fudud ayaa ku gadan kartaa. Marka projectganit ayaan wada inaan la wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.